Anu walaal waxaan ahay dadka ciida gala, ciida gale, naag ciida galaa baan ahay.
Ciidagale.
Kaaliska.
Haye, cidaa gashin miya?
Ciidan galaa markaan rabee, ciidan galaa markaan rabee.
Aad iyo aad.
Naag ciida galaa baan ahay, maasha Allah.
Hooyane?
Hooyo Mareexaaniya.
Madaxweynaha ya?
Alfarmaajiya, al abtiyo.
Haye.
Kaste markaas.
Hal haween baan guursaday, sagaalkii ciyaal bay igala maqan yihiin. Waxaana joogaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Kale iga maqan waa jiraan. Aniga waxaa iga maqan dadka waxaa waye 14 wiil waxaa iga maqan, maxaan ku dhahay, iyo sideed gabdhood baa iga maqan.
Qalbadaa ku taagan adigaan kula hadlayaa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halka toos noogala socotaan waa Baar Haydhaafinti, Baar Haydhaafin, maqaaxideena, maqaaxida magaceeda Baar Haydhaafin aan ku qoran. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso soo booqatay, sida magaca ka garatay, haba dhaafinba, subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreyn daawado. Hadaa horey noola socoto kamid ahayd asxaabta hore noogu xirneed oo quruxda badneedna, waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Waxaa laga rabaa like iyo commentiga Baar Haydhaafin. Waxba lalama dhaafa. Hadaad dhaaftiin maqaayada albaabada isugu dhufanayna. Baar idhaafan ka dhigana idhaaf. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, adigoo caafimaad qaba iyo unukoo caafimaad qabnada isu soo laaban, waa alxamdulilah, waa alle mahadi. Laakiin ayaantan Baar Hay Dhaafin like-teeda waa yareyseen. Video waxaa arkay 20,000, 30,000, 10,000 xataa hadday daawato, 20,000 hadday daawato, 10,000 like ma iska saartiintii? 10,000 waaba free, dugsiga anaaba ka fasaxay. Hadday 10 daawatana 5,000 like aa saarto, hala dhinac marin dee. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaalka shalay, muuqaal daba socdo. Aaba Aadan, odaygii la dhahayay oo yiri Nadiir Nayruus anaa dhalay, muddo 30 sano iga maqan tahay, waa gabadhaydii, hala iisoo raadiyo, oo ayadana ay soo jawaabtay, tiri ani aabay mar hore uu dhintay, Allah u naxariistay, isma naqan. Isagana uu raadsanayay oo dad badan xataa ay shaki geliyeen markay tiri hadda marka ay soo raadsanaysa shalay xaggee ugu ogeed. Aabihii ayaa mar kale fariintii mid ka daran soo diray. Nadiirana fariina usoo diray, dad kalena fariina usoo diray. Wuxuuba leeyahayba 14 wiil iyo sideed gabdhood uu yirahda, 22 qof isku jir ayaa iga maqanba, 22 caruura. Mar ila daawan.
Sagaal haween baan guursaday, sagaalkii ciyaal bay igala maqan yihiin. Waxaana joogaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Waxaa garabkayga fadhiya Aadan Xasan Cali oo ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Aadan, waxaa jirtay sheeko.
Sagaal haween uu guursaday, sagaalka carruurtu way kala maqan yihiin. Sagaal haween ah, hal ma ahaya, laba ma aha, saddex ma aha, sagaalka waa kala maqan yihiinba. Bal aan daawana sababta.
Oo shalay baraha bulshada qabsatay iyo xalay ku jirtay oo ah in gabar fanaanada ah oo la yidhaahdo Nadiir Nayruus, Nadiire Maxamed Cige, inaad tiri adeer waa dhalay. Arrintii baraha bulshada qabsatay, dadka Soomaalida ah waa ka farceliyeen. Marka sheekada waxaad nooga warantaa Nadiiro.
Horta adeer Nadiir.
Soomaaliya waa taqaan, wax yar oo lasoo baaso social media dhan aa qabsanaya. Mar baan aniga xataa isdhahay awal xaggee igu ogeed markay tiri, ama waxoogaa odayga aabeed yahayo hooyada hadduu xumeeyay dee Soomaali baa naqanaa, ama ilmaha habar haddii la furo carruurtuna waa la furaa mugto, oo waxoogaa saasay wax ku jiraan, laba inkiraayb maraa shaki gala. Okay.
Waa gabar hadda marka lii sheegay iyo sidan xaaladda u darsay iyo marka hore qalbigayga waxay ku taagnaa nina haddaad xoolo waa dad ay ka maqan yihiin. Waxaa la yidhi nin dhul dad ka maqan yihiin oo waxaa weeye iyo dhul wax la dhalay iyo dhulaa magan loo yahay. Nadiiro iyo gabadha aan raadinayo, aniga islaanta aan guursaday Nadiiro, waxaa lagu sheegay naag reer dalal inay tahay oo hooyada reer dalal tahay, aabbeedna reer dalal uu yahay. Aniga calaa kulli xaal war iyo dhammaantiis islaanta aan raadinayo waa naag Isaaqa, waa naag Ciidagala ah. Marka dadkeeda waa la yaqaanaa. Muqdisho ayaan ku guray, istaadi Muqdisho, telefishinka Muqdisho iyo kawaanka Huriwaa laba dhex halkaasaan ku
Ha, islaanta raadinaya wuxuu yiri cidgalay ahayd Nadiiro, hooyadeedna waxaa anaaba isku cidnahay uu yiri. Okay, marka haddayba maamooyinkii isku mid aheen dee gaba caruurta gabadhan gabadhaada maanta.
Nadiiro waxaa weeye waan ku qaldamay saakay 14-kii iyo boqolka Qur-aanka Kariimka ayaa raalli iga noqonaysaa. Qur-aanka 14-kii boqol Qur-aanka Kariimka yaa raalli iga noqonaysaan. Dhammaan inta bulshada, baraha bulshada oo dhan ay raalli iga noqonaysaan, waayo gabadh.
Okay, Nadiiro waa ku qaldamay. Hooyadeeda waxaan u malaynaya buu ciddaas ma ahaan, ciddaas kale ay naqatay. Ayadaaba soo hadashay muuqaalkeeda. Markaan daawado waxaan ogaaday inay gabadhayda aheen. Raallina iga ahaato fanaanadeena, meel loo gudba male mogta. Bal aan sii daawano. 22 caruur ah, sagaal naag u dhashay, say kaaga maqan yihiin?
Taasu inaan wax u hayaba laga yaaba, ama adeer waan ama abti aan u ahayba. Markay saa tahay, Nadiiro waa lagu qaldamay. Gabadhaydana waxaa weeye inta gu'aadka ay jirtay, gu'aadka ay sheegaba Caydiid bay dhalatay. Laantaana toddobaatanka iyo sevenka bay dhalatay, 31 waaye sanadkaana ka ah. Waxaan salaan guud badan u celinayaa bulshada, baraha bulshada, meel kasta oo la joogo. Gabadha Nadiir Naarus waan cafiyey, waana mar dambana uguma noqonayo. Waan ku qaldamay. 14-ka boqolkan ha iga raadaan diinka Qur-aanka Kariimka.
Warkaas waa dhan yahay. Sagaasha gabadheeda wuxuu yidhi sagaashan miyay dhala, sagaashan koodii dhowr iyo soddon waay, ma fahanti? 30 jir waay maya? Ha, 90, 2000, 2010, 2020, yes, 30 jir. Nadiirana waxaa waaye waa ka yar tahay. Okay, hooyadiina kala qabiil waa labada hooyo. Marka wuxuu yidhi ayada ma ahan, raalli ha iga ahaato. Okay.
Waayahay, adeer waa mahadsan yahay. Adeer wuxuu noo sheegay oo dadka Soomaaliyeedna u caddaynaynaa in Nadiire Nayruus oo ah gabar fanaanada Soomaaliyeed inuuna adeer dhalin, uu ku qaldamay. Da-duu sheegayna ah 31 sano oo gabar uu dhalay ah. Nadiire weli 31 sano ma gaarin oo waa gabar aad u yar runtii, da-daasna ma jirto. Marka adeer, waxaa jira dad kaloo ka maqan oo uu dhalay oo uu sheegayo, laakiinse Nadiire ma aha. Adeer, waa jiraan dad kaloo kaa maqan?
Dad kale oo iga maqan waa jiraan.
Nadiira filinkeeda waa dhammaaday. Ayadana si xun ay ula hadashay, xoogaa yar jaad yar wax la soo siiyo, waa farxadeyda waxaanu iga qasaaway, waxay tiri. Ayadana waxaa waaye inay iska cafisa waaye, ay raalli ay cafi ay dhahdo, maadaama qofka aabbaa oo kale ah hadduu kusoo sheegto, ama ha xanuunsanaado ama been ha sheega ama run ha sheega ama waxa ka maqnaadana, wax waa ka qaldan yihiin, waa inaad adigana si wanaagsan ula hadashid, ayadana inay raalli lahaw dhahdo. Okay.
Aniga waxaa iga maqan dadka waxaa waye 14 wiil waxaa iga maqan, maxaan ku dhahay, iyo sideed gabdhood baa iga maqan. Gabadha aan guursaday hadda Nadiire aan ku kahaya, hooyadeed waa Isaaq Xamdi Sheekh Maxamed Cumar ayaa la yidhaha. Agoonnimaan ku guursaday, waa Ciidagale. Xamdi Sheekh Maxamed hooyadeed waxaa la yidhaha Xaliimo Sharwac, abtigeed waxaa la yidhaha Cawaale, waa reer Hargeysa.
14 wiil iyo sideed gabdhood, 22 caruur ah, siday kaaga maqnaan karaan oo u raadin weyse?
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Dhegeysta.
Markan iri walaalay, hadee qab baa dhacday, dhibaata dhacdan, xaaskayga baan tahay, waxaan ku waday gobolka Geedaan ku dhashay, dalkayga iyo meeshaan dadkaan ku dhashay, eheladeydaan kula aadaya. Markaan indirnaya anaa ku soo wacaaya. Gabadhana Aamina Aadan Xasan Cali inay u bixisa ayaan ku ballanay. Markii ay sidaa tahay, markaas iyada kabtananay aniga wasaaradda gaashaandhiggaan ka tirsanaa, difaac cirka oo maxaan ku dhahay, difaac cirka oo guddi saddexaad Dayniile, Muqdisho aan joogaa, gubta Ciise Cabdiyaan markaa madaaficiidda inoo taal.
Sheekada haddaan fahmayba, qof waagaas dowladda ku jiray oo kabtan ahaayo difaaca ciidanka cirka ku jiray, dee askariga yariiskoo dablaha marba meeshii loo diro ku guursado ku dhala mugta. Laakiin qof kabtan ahaayoo u kala kacsaneed oo magaalada u shideen meel walbo, askarta horta dhibkay qabaan ku sheega, meel walba ay tagaan waa ku guursadaan, waa ku dhalaan, waa la bedelaa, waa kasii socdaan leh. Marka askarinimada dhibay leedahay.
Marka waxaa weeye dadkaas, gabadhaas waxaa weeye iyo gabarh kaloo Saleebaan ah oo iyadana maxaan ku dhahaye Hire Sheekh Cabdiraxmaan Cumar la yidhaha, Hire Sheekh Cabdiraxmaan Cumar la yidhaha, ayaduna waa iga maqan tahay. Wiil baa igala maqan tahay. Soonka haddana 15-kiisii waxaa iga soo baafisay Garoowe. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, Garoowe Hire Dheer baa la yidhaha, Hire Sheekh Cabdiraxmaan Cumar baa la yidhaha. Waxaa weeye waa Saleebaan. Gabadhaana Xamdi Sheekh Maxamed Cumar baa la yidhaha, iyadana waa agoon, waa Ciidagale, waa Isaaq. Ma garati? Horta dadkaas Muqdisho iiga maqan yihiin.
Odayga waxaa ka maqan maba ahma qoys oo caruur qaranaba ka maqan, cid Uusan wax ka dhalin qabiil, videogan dhamaysta uu dheeryahay, qabiil uusan wax ka dhalin ma jirto. Tan waxay tusaale u tahay odayaasha ama aabbayaasha meel walbay tagaan ku dhalaan, kasii tagaan ku dhalaan ku dhisa, ama caruurtaba haday hooyada haday furaanba waa la furaa caruurtan mugta dhibkaanay leedahay. Hadda laakiin wuxuu dhahay arrintiis inay wax ka jiraan. Waxaan ku fahmay hal wiil, wiilkaana Facebookiisa soo geliyey oo la dhaho Cabdinaasir Mansuur ayaa yiri marka baafintan waxaana u sameynay 22-ka carruur ka maqan hal wiilaa soo raadiyey buu yiri. Hal wiilaa la soo xiriiray oo yiri magacii wixii dhan haye aabbe aa tahay, okay, waxbaa ka jira odaga arrintiis. Laakiin 22 carruur sagaal naag dhashay anigu waa iga dhaadhici weyse, waxbaa qaldan.
Muqdisho ayay ugu dambeysay waqabta Soomaaliya 31 waa laga joogaa. Warka haddii ii sii wado, labadaas ruux oo hadda aan sheegayo meeshaasay horta iiga maqan yihiin, Garoowe iyo islaantii gabadha dhashay. Waxaa liigu sheegay meesha la yidhaahaa Burca, Burco, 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 Burco. 3 sane iyo 4 biloodaan raadinahay, jawaab weli ma haayo.
Intaan kusoo gabageyneynaa muuqaalku uu dheeryahay. Qofkii rabo wuxuu kasoo daawan karaa Cabdinaasir Mansuur Facebooka, Cabdinaasir Mansuur. Marka baadiyaa ka maqan abo, marka inay run ka tahay, inuu xanuunsan yahay, inuu been tahay, Ilaah baa og. Hadday ka maqan yihiin Allah usoo sahlo. Hadda wiilaa la soo xiriiray, meel walba ku dhalaysaan iska dhaafa. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.